Nin Laascaano u dhashay baan ahay. Dee maanuma Ufayn baan ka codaynayaa mise waxaan ka codaynayaa Eyl?
Waxaan rajaynaynaa muddo kooban oo maalmo ah haddii Ilaahaydmo inayna kugu dhismi doonaan.
Xisbiyada dadka gadanaya oo laaluusha ku bixin inay cod gataan, sharci ma uga yaalaa haddii lagu qabto?
Haddaad waqti dhow noo sheegto oo suuragala, waa qaadanaynaa. Haddaad noo sheegi weydid, hortaadaan waxaanu ka caddaynaynaa intaanu fadhiisanno oo sida sharcigu noo ogol yahay qabanno oo qofka noogu daweyno uu noo guddoomiyo inaanu maayar golayaashii guddigii fulinta oo degmooyinkaa dooranno. Habmaamuuskiinana waa idin bannaan yahay.
Waddanku sharci buu leeyahay, laaluushkuna waa mamnuuc. Annagana markhaanti kama ahayn intaan ilaalinanay, intaan ka shaqaynayna meel laaluush lagu bixinayay oo dad laaluush lagu siinayay.
Haddii sanadka inta ka dhiman uu barnaamijkaas iyo degmooyinkiisa soo dhammaystirmin oo dadku u arkaan barnaamijkan inuu yahay extension iyo dowladdu inay muddo kororsi wado.
Barnaamijka close listiga ah ee guddiga doorashadu uu ku howlgalay waxa uu meesha ka saaray laba waxyaabood. Kow, in qofka waddaniga ah ee reer Puntlandta loo codayn karo, xuquuqdiisii meeshu ka saaray.
Dadka codeeyey ay ahaayeen dad waayeela, 90 jira, 80 jira, dad baahiyaha gaarka qaba, dadaan weligood cod dhiiban, aada ugu faraxsan codkooda dhiibanayaan. Hiirtii waa beri qaybkood safka ku jireen, adiguna aa goobjoogo oo ahayd shaqadii noocaas ah ee barnaamijkii in dowladda uu ka socon waayey.
Uradiina siyaasaddu idinkastoo qayb kama tihdin fashilka ku socda nidaamka xisbiyada badan.
Mudane wasiir, may odhan karnaa in ay prioritization-ka wasaaradda inay priority kala siiso howlaha hor yaalla in ay ka khaldantay, ma odhan karnaa?
Xukuumadda hadda talada haysa ee barnaamijkan wuxuu ka ahaa barnaamij barbilow u ah campaign cusub sida ugu geli lahayd fiilada Xamar.